Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo xasaasi ayaan ku eegi doonaa, waxaana ugu waaweyn xiisadii badda ee Etoobiya ay soo damaacisay oo Soomaaliya ayaa mar kale dib u soo laba kaclaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu qadka teleefoonka kula yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan wuxuu ka dalbaday laba qodob oo qodobka badda uu qayb ka yahay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshe looga hortagayo safar madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo dowladda Turkiga ay faragelisay iyo sababta ka dambaysa ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Ciro wuxuu Nairobi kula kulmay dhammaan dhinacyada daneeya Somaliland, gaar ahaan xubnaha doonaya inay Etoobiya bad ka hesho Somaliland: safiirka Faransiiska, safiirka Maraykanka, kan Imaaraadka, kan Etoobiya, dhammaan wuxuu kula shiray Nairobi. Waxaa loo ballan qaaday in lagala shaqay doono qodobo ku saabsan wax isdhaafsi, in Etoobiya wax u ogolaadaan, iyagana wax loo ogolaado. Maxaa ugu waaweyn? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in aagag badan looga adkaaday. Carabtii waxay la kala safteen mucaaradkii. Haddii shalay aada ogeed Imaaraad iyo Qatar oo difaac isugu jira, biri inay hal meel ka soo dagaal galaan ayaa suurtagala. Iyo xilka qaadisii Sambaloolshe oo daboolka ka qaaday albaabo cusub oo madaxweyne Xasan mucaaraday. Afartan qodob ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Haddaad ila joogtay like ii saar bilow ilaa dhammaad. Inaad ila joogtana waan rajaynayaa, fikirkaadana waa ii muhiim. Qaybta faallada iigu soo qor. Bishu waa 2, maantana waa Isniin, 2025-ka. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa la leeyahay waxaad la socotaan bishan Juun ee maanta 2da ah inay tahay bishii lagu ballamay in lasoo afmeero wadahadalladii guddigii farsamadu ay rabeen, yacni ee loogu talagalay inay horey usii abba qaadaan. Kulamadii dhacay ee Ankara ka dhacay wixii ka dambeeyey hoos ayaa loo dhigay arrintii wadahadallada Etoobiya iyo Soomaaliya ee ku saabsaneed arrinta badda. Sida muuqatana bishan Juun ee maanta 2da ah oo loogu talagalay in lasoo gebagabeeyo guud ahaan farsamada iyo wadahadallada, ma dhici doono wax kulan. Sababtu maxay tahay? Maxaa isbedela marka? Doorashadii Somaliland ee bishii Nofembar 13-keedii ka dhacday gobolada waqooyi wixii ka dambeeyey, xukuumadda Hargeysa ee waxay wado galaangal ku saabsan heshiiskii badda si hoose in go-aan looga gaaro. Dowladda Etoobiya intuusan Cira doorashada ku guulaysan waxaa jira heshiis lala galay. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay cadaadis ku saaraysay dowladda Etoobiya inaysan dhicin, yacni casuumaad loo fidiyay Ciro. La socotaan, Hargeysa markaad joogtid waxaa diris kula ah Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Halka albaab oo doorashada markii la galay u furnaa Somaliland wuxuu ahaa Etoobiya. Jabuutina colaada kala dhexaysay, Soomaalida kalena sidaasoo kale ay ahayd. Madaxweyne Ciro safarkii ugu koobaad la rabay inuu ku tagay Addis Ababa wuxuu ku tegay Imaaraadka, mar kale uu ku tegey, markii saddexaadna Jabuuti uu ku tegey, markii afaraadna Kenya ku tegey. Hadda marka waxaa la qaaday safar lagu waday inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Habeen hore waxaad la socotaan kulan qadka telefoonka inuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Kulankaas marka laga soo tago warbixinta kooban ee lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ee arrimaha amniga, dagaalka Shabaab iyo kor u qaadista siyaasadda iyo xiriirka labada waddan, waxay ka wada hadleen in madaxweyne Erdogan uu joojiyo socdaalka madaxweyne Ciro uu ku tegayo Addis Ababa, in lagala hadlo dowladda Etoobiya inaysan soo dhaweyn Ciro ousan halkaasi tegin. Maxaa laga baqayaa marka? Laba qodobaa laga baqaya. Qodob, Etoobiya weli mowqifkeedu waa halkii oo kama laaban heshiiskii badda oo ay la gashay Muuse Biixi, oo halkii lagu yacni laysku afkarto taagan yahay. Shuruudda Itoobiyana waxay ahayd, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya isku afkarteen, in arrintaas tan Soomaalida kale muhiimadda la siiyo oo laga wada hadlo, wax wada hadal aysan dhicin, Cirana halkaasi safar ku tegayo, Abiina fariimaha ka soo baxaya ay yihiin Kuwa xasaasiya in heshiiskii kor loo soo qaado mar kale ayay ka cabsi qabtay dowladda dhexe Soomaaliya oo miiska la soo saaro. Sidoo kale waxaa arrintan dhaqaale ku bixinaya oo buushgaraynaya dalal oo ma ahan aragti Ciri uu leeyahay mid Abi uu leeyahay, oo rag waxaa jira adigana inta wax ka hel aan kula shaqeeyo, adigana inta wax ka hel aan kula shaqeeyo ku dooday. Madaxweyne Xasan marka wuxuu codsaday, sida warbixinta ku haynay, in arrintaas lagala shaqeeyo. Su-aashu marka waxay tahay, Abiy Xasan inta ogaalkeenna way isku fiicnaayeen, goormo ayay gaartay in Madaxweyne Xasan madaxweyne kale uga ashtakooday ra-iisul wasaare Abiy? Xiriirku goormo heerkaasi gaaray? Maba ogeyn. Maxaa isbedelay waa su-aashu. Waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan oo safar ku tagay Addis Ababa, sawirro qurux badan soo galay, Abiy la soo kulmay, la soo sheekaystay, Abiy oo Muqdisho yimid, xeebta la geeyey ayaan ogeyn. Gacmo isdhaafsi, wax wada qabsi iyo wada jir. In Madaxweyne Xasan uu Erdogan waco uu yidhaahd Abiy la hadal ee Cere safarkiisa ha joojiyo, waxaan dhihi karnaa Etoobiya iyo Somalia iskuma wanaagsanaba haddii heerkaas la marayo macnaha weeyaan oo warkaasi dhab yahay. Maxaa qarsoon marka? Etoobiya, gaar ahaan hogaamiye Abiy Axmed, way ka go'an tahay inuu u helo bad. Sida hadda muuqatana waxaa la leeyahay marinkii Etoobiya ay ku tiirsaneed ee Jabuuti ayaaba qalqal galaba. Waa in marka la helaa plan B, back up oo loo laabto haddii isku xumaadaan ee Geelle iyo Abiy. Geelle wuxuu fiirada ku xirtay Masaarida. Waxaa la yidhi waxaad yani kaaga xiran Etoobiya oo adigu aad ka helaysid anigaa ku siinayn, laakiin Etoobiya waxay adiga kaa helayso oo dhaqaalaada uga helaysid kaliya ku tiirsanaato. Masar marka waxay rabtaa isbahaysigeeda inay ku xoojisato Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo aragtidiisa oo xulafada geeska ah. Ciro maadaama muddada kooban ee uu joogo la soo baxay diblomaasiyad cusub iyo galaangal cusub, Nairobi safarkuu ka tegay waxaa laga sheegay inuu la kulmay safiirka Faransiiska, safiirka Maraykanka, safiirka Imaaraadka iyo kan Etoobiya. Waxaa looga hadlana keliya ay yihiin arrinta badda. Waxaa Ciro la hordhigay aragtida raadinta aqoonsiga Somaliland. Sad la socotaan, markay doorasho gasho shaqada koowaad waxaa laga dhigaa raadinta aqoonsiga. Oo Somaliland markay doorasho gasho oo madaxweynuhu guuleysto, qodobka koowaad waa raadinta aqoonsiga, in aqoonsiga la raadiyo. Sida marka warbixintu sheegayso, kulankii Nairobi ka dhacay safaaradaha ama safiirada uu la yeeshay Madaxweyne Ciro intuu halkaasi joogay, weliba waa joogaa, waxaa loo soo bandhigay aragti ku saabsan in laga faa'iideysto fursadaha Etoobiya ay doonayso iyo mid ay diyaarka la tahay Somaliland. Ma heshiiskii horaa dib boorka looga jafayaa mase heshiis kale la gelaya? Allahu aclam, lama xaqiijin karo, laakiin sidaas ayay tilmaamaysaa xogtu. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Isla wararka geeska markaan sii eegno, kusii darno, madaxweynuhu waxaa lagu wadaa inuu tago Asmara maalmahana soo aadan, Eritrea inuu safar ku tago ayaa suurtagala laleeyahay. Ra-iisul wasaarihu wuxuu u baxay Jabuuti, halkaas ayuu wuxuu u geeyey fariin Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale wararka aan hayna waxay sheegayaan in safarka Eritrea Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan yahay in la xoojiyo cilaaqaadkii. Haddii aad aragtid Madaxweyne Xasan oo usii ordaya Asmara ama Qaahira usii ordaya, Etoobiya isku xumaadeen, waa xaqiiq. Inkastoo Abiy Axmed tiimkiisa hadda daruufaha iyagu marka qudhoodu haysta ay yihiin kuwo xoogan oo culays gudaha uu haysto iyo mid dibadda ah, haddana galaangalka xukuumadda Hargeysa ayaa ah mid aada u xoogan. Maraykanka saad la socotaan waa jaangooyaha dunida ama jiheeyaha dunida weeyaan, wejiguu sameeyo ayay dalalka kala qaataan. Maraykanku hadda waxay isku xiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi maalmihi lasoo dhaafay ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Faafaale ee Somaliland, Cabdiraxmaan. Waxaa halkaasi ka socda xulufaysi xoogan, xildhibaano ayaa galaangal wada oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee Madaxweyne Trump. Natiijada ka imaan doonta lama oga. Sidaan tabinay, Madaxweyne Ciro waraysigiisii uu siiyey wargeyska The Guardian wuxuu ku sheegay inuu diyaar u yahay inay soo dhoweeyaan qaxootiga Falastiiniyiinta oo la geeyo Somaliland. Wax badan ayaa isku muuqmuuqda marka.
Crisiskaas marka yaa loo baahan yahay inuu markaasi ka gaashaanto? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda qabiilka ku dhisan, cunfiga ku dhisan, nacaybka iyo jacaylka ku dhisan waa in laga guuraa oo lala yimaado falsafad diblomaasiyadeed oo dhaba oo la falgeli karta xasarada taagan ee geeska iyo dunidaba. Intaas haddaan la helin, dad badan ayaa aaminsan Soomaaliya in go'aan laga gaari doono. Waa hagaag. Qodobkaas waxay ku soo kordha wareegaynaa. Iminkana balaynu eegno. Siyaasiyiinta mucaaradku xalay waxay soo saareen shuruudo waaweyn oo ay ku xireen ka qaybgalka shirka gogosha Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Shuruudahaasi Villa Soomaaliya ma xamili kartaa? Madaxweynuhu ma xamili karo? Way ku adagtaa. Weliba waxaa ku jiray in Axmedoobe loo yeero. Axmedoobe lama aqoonsana. Mucaaradku waxay u arkaan, warbixinta aan ku hayno, in Axmedoobe ay tahay meesha kale lagu cabsi gelin kara Villa Soomaaliya, in heshiiskiisa lagu qasbo. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa in saddexda qodob oo ay soo saareen mucaaradku, qodobka koowaad wuxuu dhigaya in gogosha ay noqoto mid wada hadal oo xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka, doorashooyinka labada heer ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, loogana wada hadlo sidii dalka looga cirib tiri lahaa argagixisada. Qodobka koowaad ayuu ahaa. Qodobka labaad, in ay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay ka soo wada qayb galaan dhammaan hoggaanka dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe Soomaaliya, dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, in la caddeeyo ajandaha iyo qodobada looga wada hadlayo gogosha. Qodobka saddexaadna saas ayuu ahaa. Ugu dambayntii, madashu samata bixinta Soomaaliyeed waxay u taagan tahay samata bixin dhaba oo dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna diyaar u yihiin abay u tahay wada hadal dhaba oo horseeda midnimo qaran, dalkana looga saaro hubanti la'aan siyaasadeed. Sidaas ayuu ahaa warkii mucaaradka ka soo baxay xale iyo shuruuddii lagu xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda Turkiga iyo dowladda Ingiriiska ayaa ka wada hadlay amniga Soomaaliya, sidii loo taageeri lahaa, sidii loo heli lahaa hanaan amni oo laysku halay karo. Haddii marbaad maqashid safiiradii Soomaaliya ayaa ka shiray amniga Soomaaliya iyo hanaan amni oo laysku halay karo, xaaladdu faraha way ka baxda weeyaan. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga waxay shaacisay in wada hadallo qoto dheer oo la xiriira difaac iyo amniga ay la yeesheen boqortooyada ee Ingiriiska ee UK. Wada hadalladaas waxaa diiradda lagu saaray Soomaaliya, iyadoo la isla qaatay in lasii xoojiyo dadaalada wadajirka ee ku aadan dhisidda awoodda, tababarka hay'adaha amniga ee maxalliga ah, galka amniga iyo taageerada Soomaaliya. Waxay horey uga wada shaqeeyeen dalalka Turkiga, Qatar, Maraykanka, UK, Imaaraadka Carabta ayaa horey uga shaqeynaya. Hadda waxaa muuqata markaasi in Turkigu uu aad u xiisaynayo isagu galka amniga Soomaaliya, kadib markii uu ku guuleystay in yacni Suuriya loo aqoonsaday dowlad Turkigu saameyn ku leeyahay, caalamku aqoonsan yahay, ka dhisay dalkaas madaxweyne iyo xukuumad, Axmed Alsharac Aljawlaani. Waa hagaag, halkaas ayay joogtaa arrimihii dibadda. Markaan eegno gudaha aynu ku soo laabana, marka waxaa shala xilka laga qaaday Mahad Salaad. Waxaa ka yimid culays weyn. Mid waxaa joogsan doona dagaalka argagixisada. Sababtan saasoo le waxay tahay, Mahad sababta loo magacaabo ma ahayn dagaal Shabaab inuu galo, waxay dagaal siyaasadeed inuu galo. Wax marka culayska u weyn ku imaan doona argagixisada waa qodobka koowaad. Ciidankii hortaagnaana waxaa muuqata inay madaxa meerax ku xiran doonaan, iyagoo cid aan yacni uga heebeysanayn. Culayska labaad, saaxiibo badan oo Mahad Salaad diidana ayuu ku wey doonaa madaxweynuhu. Dalal waxaa jira fariimo soo diray, Maraykanka ka mida, Jabuutiya ka mida, Turkiga qaybka qudhiisa oo laleeyahay waa ka cagajiidayay. Sida muuqata marka culays weyn ayaa ku furmi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqata in aagag badan lagu cidlay doono.
Carabta qudheeda sida muuqata Mahad iskuma wanaagsana Imaaraad, Qatar iskuma wanaagsana, Africa marka la yidhahdo Etoobiya iskuma wanaagsana Mahad Salaad, Kenya waa sidaas oo kale. Kaliya waa Masar weeyaan meeshuu ka amar qaato, ka shadaal qaato waa Masaarida. Masaariduna interest ay ku taageeraan mooyaane dana kale oo hadda waaweyn oo ay kala yihiin ma jiro. Waad mahadsantihiin akhyaaray, soo dhawaada.